Dhintay adeerkay.
Nacam, laa ba'sa, waad guursan kartaa, laanna wax diidaya ma jiro. Mid kaaga dhow baabaad guursataaba miduu furay ama uu ka dhintay. Walaalkaasoo kaagama dhow. Walaalkaa iyo adeerkaa kee kuu dhow? Ya walaalkaa baa kuu dhow. Walaalkaa islaantuu ka dhintay soo adigu ma dumaashid, oo hadduu furo soo ummaddaba martid. Adeer xaggee joogaa marka? Saas adeer miduu furay ama ka dhintay, abti miduu furay oo ka dhintay, keliya waxaa la diiday waxa weeyaan walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, yacnii aabbayaashiin wixii ay guursadeen oo dumara ha guursanina. Nikaaxulmaqti baa la yidhahda. Aabbayaashaana waxay leeyihiin culimmadii mufasiriintu waa aabbaha ku dhalay iyo awowyada oo ama xagga hooye ka imaanaya ama xagga aabba ka imaanaya, waa awowga tooskaa wa. Aabbayaasha waxaa laga wadaa ilaan waxaa la yidhi aabaa'akum soolani waa la jamciyey, marka awowyadaa gelaya. Laakiin wixii awowga ka leexdoo dhinac ama asalkaas aad ku abtirsanayso dhinac ka maraya oo adeeradu kow ka yihiin iyo walaalaha iyo dumarkay ka furaan iyo kuway ka dhintaan waa la guursan karaa, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.